Aniga isoo kala daadiyey. WhatsApp ma leh. Wuxuu yiri nambarka Hargeysa waa iga loo. Ma ilaawo.
Fanaankii waa.
Ah. Snapchat naa dha. Passwordkii ma xasuustaa la dhaha. Telefoonku waa eber. Fahmaysaa?
Markaas baranayseen waa marka. Inta la jooga marka arooskii ma la jooga mise waa la soo?
Haa, muddo waxaa oo apartment ii dhow deganaa bil ah, naag la socdo ma arkin, naag la hadlay ma arkin. Waxaaba isdhahay, wow, fanaaniintas qajaamina laga fahansiyey, shiikhaan adoo ku anfacaa. Shiikhu isku keesoo kala daadiyey, pressure isaaray, maskaxuu qabtay rash. Waxaas dhahay meeshuu ka gala ka gal, guurkaan iska ogolow, xalaal maxaa ku diiday adi? Hadduu ku furo wuxuu ku dhahaa Rayaan Abuukar Cali waa iga furanta ka badan miya? Daqar ma kuu geystay? Dhibaato ma kuu geystay? Yaa dhandhow adiga ilman aan dhalin waxaas. Laakiin markii meherka imaaday oo ani asagana micnaha marka hore ma sheekeysi jirin, moogtaa, aad uma sheekeysi jirin, jeceelaa ka sheekeysi jirin. Personaliga afaarihiisa information badan aa ogaaday. I try to inaa ilmo dhalo, aan dhakhtar aadno, waxyaabo badanna lagala soo taliyo, optiono badan yeelano, dhaho, "You wanna change your life?" Aniga nolosheeda bedel, adna taada bedel. Waa inaan noqono hooyo iyo aabbo quman. Aniga adi waxaa samey i dhahda, amarkaaga xitaa kuguma soo celinaya.
Why are you doing that? Haddaadii hore waxaa lahayd haddaa guursatid inuu ku furaa laga yaabaa, iska caadi forje eed.
Waxaa jirta mataqaanaa, waxaas dhaha Rayaan, adi qiyaala iska dhadhicinaysaa, qof dhan noloshiisa ku ciyaarin. Fahmaysaa?
Niidaa bedeshay.
Fuse waxaas iyo baabaashaal iyo nolosha dhan ha ka dhigin. Meheraa kugu dhacay. Okay, waa inaad daacad noqotid, waa inaad marwo noqotid. Waa inaa qofka xaquuqda uu kugu leeyahay siisid, respectiga. Gadaalaa iska bedel, wax badanaa iska bedel weliba markaa
Just ma mas-uuliyaddii ku saarneedoo maadaama xaas tahay waxaas ma samayn kartidoo ma isku bedeshay mise asaa jecel u qaada?
Okay, waxaa isku bedela number one, mas-uuliyadda iyo fusha inay mid saxa tahay. Number two, mar walba lilaahi laqdabo meel misla galaan. Waxaas dhahday lugooyada iyo faashaalka iyo ciyaarta jooji, marwo noqo. Because ani amar inaan qaatanin, xataa uu ilaah amar ka qaata ma ogolaa jirin. Xitaa hadaa dhow waa baxa oo dhan bixisid, waa baxaan dhaa, ma fahanti? Yani inaa ani madax adeegayga u jajabiyo aa go'aan ku qaato. I accept in waxaa go'aan ku qaato uu ninkaas igu faano, marka ragga arko ay dhahaan, "Alla, naaga ku dhacda." Aada amaanta u jeclaa, ma ku sheegay? Saasoo kale optionadaas oo dhan ba isku bedele. Markaa iskala daadiyeen oo qalbigeyga yani aan soo bandhigay, damage aa ka helay.
Okay, so niidda waa soo bedeshay, adiga asaga go'aana wada qaadateen, isbitaal aanaa tiri. Go'aana ka soo qaadateen, labadiina dib isugu laabateen. Let's change ourselves.
Yani waxaan sida xaasaa u dhaqmaa. Fahmaysaa? Adigana sida nin gentleman u dhaqan. I agree oo dhah. 3 month marka la joogo de adiga wixii waa laisku fahmi waayey. Wuxuu yiri deefaa booday. Aniga weligiiba naag ima talin, fahanti?
Ma u talin jirtay markaadi?
Aniga la taliya inaan noqdaaba iska jeclaa, makuu sheegin? Yani waxaan jeclahay qofkii inuu gentleman noqdo, meelaha qaar lagu arkin, hadallada qaar ka fiirsado, dadka qaar u la hadlaayo. Yani dad levelkiisa ama levelka sarreeya, hami sare waxaasoo kale aan jeclaa. Ciyaal xaafadeed iyo ciyaal, no.
Marka maadaama taas aa u dhalatay, tala lagu weydiisanaa siin jirtay?
Xataa ani waxaan ku dhahay, aniga Yani waxaan ku dhahay xitaa even ah qof jeclaatidaa dheh, when you are responsibility qaadi kartid weyn oo lacag yeelatid, aa ii imaatid, aa i dhahdid inaa guursadaan rabaa, I'm ready with you. Laakiin shuruud, naagtan caafimaadkeeda naga soo baaray, personally kuu noqonay, no more public.
Naag labaad?
Yeah, I accept.
Aa ogoleed?
Ha.
So adigii qofkii ugu horey ka sheekeynaysa hadda maseera u fura lahayd?
Okay, sababta ugu ogolaada makuu sheega? Number one, waxaa ogaaday nimanka Soomaalida in hal naag ku filnayn.
Markii dambe aqli ku kordhay ahayd.
Yes. Number two, waxaa ogaaday wax maseerka la dhaho inay iska dhaadhicis tahay iyo ilmanimo. Qofka aqli loo waaye araga maseer uu iska dhaafa. Cause maseer laba option aa leedahay: ama waalo ya ama waay, ama qofkiyaa weyne ama waa waalane, fahmaysaa?
Sax.
So marka waxaa fiiriyey hadda ka horaa maseer nolol isaga soo burburiye maseer dartiis.
Xaalado badan iyo ooyin badan aa iga soo dhamaatay. So imagination baa sameeyey. Maxaas dhahay, waxaan waa wax yar oo maalmo ah, it's not a big deal. Laba qof oo isguursan rabtana kalama celi kartid, laba is rabtana kalama ilaali kartid. Ma arkin miya maamooyinsa gurigu jooga, hablaayo gurigeeda 20 sano kama bixin ayadoo uur la imaanaya? Meel wax lagu sameey ma ogtaadi?
May.
So haddaa u diidid, ninkaaga wuxuu sameynaa options ah cabsi inuu kaa dhuunto, uu balaayo kuu keeno. So waxaa dhahay, "I agree with you, but not now." Hadda ma ahan, waa marka aniga ah ku dhaho am tired, afar cunugaa dhala, saddex, ma fahanti? Oo aniga micnaha ani focuskaygana business waa. It's not nin bis, ilmahayga mustaqbalkooda, aniga businesskayga. Maskaxdeeda waxay iga dhaadhicisay inaa aniga aan business woman aan ahay camal ooba u baahanaa markaa shaqada jiro qofkan qof iisii maa weliyo. Fahmaysaa? Waxyaabahaasoo kale aniga iskaga dream gareeyay. Maxaa dha marka waa kugu agree garayna, laakiin waa marka aniga xaggayga Kasoo go'do.
Kasoo go'do. Waa.
Adina ha i qiyaamin. No cheating, no been. Haddaa been ii sheegto, noloshuu burburay, okay?
Maxaa dhacay marka?
Haddaa i qayaantidna, noloshuu burburay. Kalsoonideeda horta maba aqaano, saaxiibow, si walba in jabka ugu weynaa meeshaas kasoo maray. Ninka hore hallay ku arka maaho, kan ilaa tobanaa ku arka aan wax qaadi karin. Optionska aan nafteeda u sheegi jiraa waxay tahay, number one, inaan qof la raba ahayn. Naftaada haddaad runta u sheegi, marba beenta kuu sheegtaa. Waayo qof i rabo naa kala ma date garaynaa. Number two, beenta waxaa liiguu sheegaya in cabsi laga qabo ay tahay, because of qofka hadduu kaa cabsina wuxuu ku dhihi karaa naa waa guursana waana shukaansana, maxay kartaa?
okay okay
Number three, aniga mar walba qalqiila la yirahda jira, waa ina adeertay, waa ina awoogay, waa ina adeerkay, waa yaraanteena isla soo korno, dhuuxa isla soo cuno, dhegta iska qaniine, waxaasoo dhan waa ka dhargsanaanay. Laakiin waxaa ku suganahay situation ah inaan uur leeyahay. Ma fahamsaa?
Mhm.
Haddaa uur leeyahana, dhakhtar intuu tegay South Africa joogo wuxuu dhahay dhiikaraa kugu soo boodi kara, xida intaa kaa faniinaya iyo waa waalana u dhan, fahamtay? Because stress ay u dhacee. Waa fikira, waxaas dhahay adduunkan wax aan dhicin ma laha, waxa aragta hore uga sii dhaqaaqa. Markaa uurka yeeshay, wiilkii u sheegay, yani waxyaaba badan iska dhaceen. Aniga meeshaa filanaya markaa uur yeelato waxaa isdhahay saas barkanta inta ku jiifatid, lugaha lagu rixiix, lagu qaadqaada, waaba layga orda markaa uur yeeshay. Naagaha Soomaalida naftooda beenu sheegaan, nin Soomaali kuguma jeclaana cunugaa dhashay.
Qaar
Experiencegaas anaa idin haya. Waxaa kugu jeclaanaya nin yaqaana Ilaaha irsaaqada uu bixiye, micnaheeda owlaada qiimaha ay leeyihiin, aabbayaal fiicana jiraan. Ya nima waxaa jira, xataa jira kuwa ilmahooda tuuraba hooyo waa. So yani ani waxaas dhahay meel dheer, level weyn aan filahaya, mafahanta? Level zero waaba istaagaba markaan uurka yeeshay.
Waxay ka bilaabatay sheekadii cunuga.
Ya, laakiin Been lama sheego, markaa Hargeysa tagaay, xoogaa yar isbedelaan dareeme. And then same still, ani waxaan ah dadka inay ka aarsadaan jecel. Yani xataa wax igu samaysa ilaa kaa aarsan ma caafimaadayo. Waxaa dhacda marka aniga inaa, maxaa la dhahay, lii xumeey, lii xumeey, aarsa markaas dhahay, aa arkay wejiyaal kale oo maskiinnimo ah, fahamta? Waxaa rabay inaan aarsado, maadaama aniga dadka commentiga ay soo qori jireen laguma jeclo. Dadkan waxay dhahaan Soomaalida inta badan, yacni ninaa aarsan uurka bartiisa ku jiro, waxyaabahaasoo kale aniga igu jiray. Marka dambe waa iska jaahil saaray, waxyaaba badanaa iska dhaadhiciye inaan qof xumeynin, inaan yani adduunkan laba gelin ay tahay oo maanta qofkaas aragtay beri u dhiman karo. So horta ana qof walba cafiso iyo cafi masaamax, ma fahantay? Waxaa iska ogolaaday inaan nolosha seetaa ku aqbalo. So guurkayga u dambeeyey markaas soo gabagabeeyo oo yani topic badan sii gelin. Qiso dheeray ahayd inaan isguursano, deg degaan aa dhacay, laakiin inaan kala tagno wax badanaa ka dambeeyey, sababo jira awgood.
Okay, sheekada DNA ga maxay ahayd?
Horta.